Naadiga akhristayaasha ee Anfaca magaalada Ceerigaabo ayaa soo bandhigay daahfur buug cusub oo loogu magacdaray Badhaadhaha Guurka iyo Aragtida Islaamka ee Habdhaqanka Lamaanaha. Buuggan oo uu qoray Sheekh Maxamuud Cabdilaahi Cilmi oo ka mid ah culimmada waaweyn ee Somaliland ayaa munaasabadii soo bandhigidda buuggan oo si weyn loo soo qabanqaabiyey lagu qabtay hoolka shirarka ee Mahuraan ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana bandhigga buuggan ka soo qayb galay duqa degmada Ceerigaabo, siduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka, culimaa uddiin, dhallinyaro iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Gudoomiyaha naadiga akhristayaasha Anfaca magaalada Ceerigaabo, Cabdiraxmaan Maxamuud Siciid, oo ugu horreynba munaasabadaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey aasaaska naadigooda iyo wixii u qabsoomay muddadii ay jireen iyo halka ay higsanayaan mustaqbalka, isagoo tilmaamayna in hadafka naadigooda ay kow ka tahay sidii dhallinyarada gobolka uga bixi lahaayeen jahliga dhinaca waxqoris la'aanta iyo wax akhris la'aanta, iyo weliba sidii dhallinyaradu uga fogaan lahaayeen mukhaadaraadka iyo tahriibta, dalkoodana u jeclaan lahaayeen. Waxaa kaloo guddoomiyuhu intaa raaciyey in naadiga akhristayaasha gobollada kale ay leeyihiin maktabado ay wax ku akhristaan, balse gobolkani aanu lahayn wax maktabada oo dhallinyarada wax ku akhristaan. Waxaanu ka codsaday qurba joogta reer Sanaag iyo Somalilandba inay gacan ka geystaan sidii gobolka looga hirgelin lahaa dhismaha xarunta akhristayaasha. Cabaas Cabdi Qaare oo isaguna ku hadlayay afka unugga wadaniyadda Somaliland ayaa isaguna dhinaciisa ku dheeraaday muhiimadda waxqoristu u leedahay dhallinyarada iyo sida unugani ugu howlan yahay sidii dhallinyarada loogu abuuri lahaa dareenka wadaniyadda iyo ka qayb qaadashada howlaha horumarinta waddankooda iyo gobolkoodaba. Qoraaga buuggan Badhaadhaha Guurka iyo Habdhaqanka Lamaanaha, Sheekh Maxamuud Cabdilaahi Cilmi, ayaa isaguna sharaxaad ka bixiyey nuxurka buuggan iyo faa'iidooyinka uu xambaarsan yahay oo u xusay inuu bulshada iyo dhallinyaradaba ku dhiirigelinayo habdhaqanka wanaagsan ee islaamka guurka ka qabo. Waxaanuu intaasi ku daray in buuggani uu iftiiminayo masalooyin badan oo aanay ka hadlin kutubta guurku. Waxaa kaloo qoraagu intaasi ku daray inuu dhowaan soo bandhigi doono ilaa 5 buug oo ka hadlaya dhinaca dhaxalka iyo cilmiga naxwaha iyo sarfiga. Ugu dambayntiina waxaa qoraagu si weyn ugu mahad celiyey naadiga akhristayaasha Anfac iyo shirkadda Telesom oo uu xusay inay gacan ka siiyeen soo bandhigida buuggan. Siduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Sanaag, Madar Ducaale Xasan, oo isaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa isaguna ku dheeraaday sida wasaaradooda u dhiirigelinayso koruqaadidda garaadka iyo aqoonta dhallinyarada, isagoo ku nuuxnuuxsaday cilmiga dhaxalgalka ee buuggani uu ku dugan iyo sida looga faa'idaysan karo. Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay xubno aad u tiro badan oo isugu jiray mas-uuliyiin, culimaaudiin, dhallinyaro iyo aqoon-yahano oo dhammaantoodba ku dheeraaday muhiimadda waxqorista iyo halista aqoon la'aanta iyo faa'iidada ballaadhan ee buuggani xambaarsan yahay iyo weliba sida loogu baahan yahay in bulshada gobolka iyo reer Somaliland ay uga faa'iidaystaan. Duqa degmada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuura, gebagabadii munaasabadda isaguna ka hadlay ayaa si weyn ugu mahad celiyey qoraaga buuggan, waxaanu xusay duqu in buuggani uu xambaarsan yahay faa'iidooyin ballaadhan oo dhaxalgala oo bulshada u baahnayd iyo sida ay buuggani inoogu hagayo habdhaqanka guurka iyo faa'iidooyinkiisaba. Waxaa kaloo duqu intaa raaciyey in maamulkooda dowladda hoose ay bixiyeen dhulkii loogu talagalay dhismaha xarunta wax akhriska si dhallinyarada, buu yidhi, iyo bulshada inteeda kaleba ay uga faa'iidaystaan, isagoo maayirka ugu dambayntiina ugu baaqay bulshada gobolka, qurbajoogta iyo hay-adaha caalamigaaba inay gacan ka geystaan sidii dhismaan looga hirgelin lahaa dhulka ay bixiyeen. Gebagabadii xafladdaasna waxaa maayirku bugaa guddoonsiiyey dadkii ka jawaabay su-aalaha kadiska ee halkaasi lagu weydiiyey. Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, Ceerigaabo.